Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maalintii shalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wejigii saddexaad ee Dhuusamareeb ka dhacayay, iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida uu arkaa shirkaas, walow Puntland iyo Jubbaland ee warqadda ay soo saareen maanta ay ku qaadaceen shirkaas waxyaabihii ka soo baxay. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya shirkaas.
Waxaan u arkaa shirkaas, aragtidayda haddaan ka hadlo, waa si wanaagsan ugu dhacay. Nasiib darro waaye taas, laakiin waxaan rajaynaa in sida ugu fiican loo soo dhoweeyo oo nimankaas lagu soo qaybgeliyo.
Puntland iyo Jubbaland in aysan Soomaali ahayn, aysan Soomaalina matari karin aa meeshaas ka cad. Soomaaliya wixii lu goy jiray Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa inay shir ka soo qayb galaan. Wallahi qasab inay yimaadaan oo la sugo oo la waco. Hadday diidaan, Soomaali waa ka baxeen.
Shirkan lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb waxaan leeyahay horta waa arrin fiican oo bilow ah. Arrinka Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed u baahan in ay ka mid noqdaan, doorkooda ay joogaan, waa inay aragtidoodii iyo fikirkoodii inay la yimaadaan shirkaasi. Waxaan leenahay labada maamul goboleed waa inay ka soo qayb galaan, kulankoodana lagu celiyo mar labaad si ayagana doorkooda iyo muhiimadooda ay u siiyaan. Waa qasab inay ku soo laabtaan, ayagana yimaadaan. Fikir ahaantaydii waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland weli doorkoodii waa muhiim, waa loo baahanya, waa mid laga maarmaan ah, waa wax wada jir oo lagu wada tashtay oo midnimada Soomaaliya lagu raadinaya inay ka yimaadaan meeshaasi. Doorashadu hadda qaabka laga dhigay oo doorasho dadban ah oo ergada 101 halka xildhibaan ay soo dooranaysa 100 iyo 301 waa aragti fiican, laakiinse hadda deegaan doorashooyinka la aadayo dadka laga soo dooranayo tirada ergada waa la bediyey. Waxaan leeyahay dib in loogu laabto, la dhimo si ay loo helo baarlamaanku waalata leh dad fiican wax waala inay u yimaadaan shacbiga Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.